Tawasulku hadduu yahay alcamalu saalix, culimmada khilaaf uguma jiro. Camalka saalixa ah in Ilaahay loogu tawasulo oo lagu baryaa mas'ale khilaaf leh ma aha. Waa masale waadix ah oo la yaqaan, waana xadiidkii saxiixa ahaa ee waxaa loo deliishadaa saddexdii ninee godka galay ee dhagaxu uu ku soo dumay ee camalkoogii saalixa ahaa ku tawasulay. Waxaad ku deliishan kartaa aayadda Qur'aanka ah: "Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanaa rabbana." Samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan, Ilaahayow ninkaa qayliyaya ee iimaanka noogu dhawaaqaya ayaanu maqalay oo waanu ku rumaynay. Rumayntan aanu ku rumaynay, Ilahayow dembiga noogu dhaaf. Haddaad rumaysay, dee acmaasha layskugu dembi dhaafayba ka mid tahayba. Camalkaaga wanaagsan inaad ku tawasuli karto wax khilaafa oo ku jiraa ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaba in lagu tawasulo, ama rasuulkaba maahee daatooyinka kale in lagu tawasulo, culimmadu maxay ka qabaan? Sheekheennii Subki la odhan jiray mas'alada waxaa laga yaabaa inaynu aragno isagoo ijmaac xataa soo naqlinaya oo odhanaya way bannaan tahay in Nebi Maxamed lagu tawasulo, ijmaac alculamaa, saasuu isagoo odhanaya. Waa Sheekh Ibnu Subki markuu masalada ka hadlayey xataa ijmaac buuba gaadhsiiyey inuu soo naqliyo, uu yidhaha mas'aladu way bannaan tahay. Waxaynu ognahay Cizudiin binu Cabdisalaam mas'alada waa kala qaaday, waa suldaan alculamaa. Wuu kala qaaday oo wuxuu u kala qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kayrkiibuu u kala qaaday. Wuxuu soo naqliyey Nebi Maxamed in lagu tawasuli karo xayan wa mayitan, laakiin kayrkii inaan lagu tawasuli karaynin ayuu Cizudiin binu Cabdisalaam soo naqliyey. Waxaynu ognahay Shawkaani oo ka dambeeyey wuxuu yidhi sababta uu Cizudiin u kala saaray Nebi Maxamed iyo dadka wan wanaagsan anu maba garanaya buu yidhi. Tawasulka ogee waa lagu tawasuli karaa Nebi Maxamed iyo kayrkiiba waa lagu tawasuli karaa buu Shawkaanina ku tegey. Asheykh Ibnu Taymiya isna wuxuu ku tegey midnaba laguma tawasuli karo. Nebi Maxamedna ku tawasuli maysid, dadka wan wanaagsanna ku tawasuli maysid. Xayan wa mayitan miyaa la kala qaadayaa mise la kala qaadi maayo? Masaladaas iyadana war kalea ku sii jira. Haddaba culimmadu halka ay isku qabteen ee warka badani uu ka taagan yahay waa xadiid Bukhaariga ku qoran, waa ahar Bukhaariga ku qoran weeyi, ahar Cumar binu Khadaab wakhtigiisii Saxiixulbukhaari ku qoran. Cumar binu Khadaab radia allaahu tacaala canhu waxa ka sugan sida Bukhaari uu soo saaray inuu leeyahay: waxaanu ahayn kuwo kuugu tawasula oo kuugu soo dhowaada Nebi Maxamed markii uu noolaa. Waa Cumar baale, waa xadiidka aharka Bukhaari uu soo saaray. Allaahumma inaa kunaa natawasalu ilayka binabiyina sala allahu calayhi wasalam fatasqiina. Nebi Maxamed baanu kuugu tawasuli jirnay, waanadna waraabin jirtay. Waa Cumar binu Khadaab baa odhanaya. Nebi Maxamed geeridiisii kadib muxuu yidhi kolkaa Cumar? Wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina Cabbaas. Nebi Maxamed adeerkii oo Cabbaas ah ayaanu kugu tawasulaynaaye na waraabiyo roobka na sii. Haddaba aharkan ku yaalla Bukhaariga waxaa jira kutub badan uu dhex dhacay baa jira, riwaayooyin baa jira kala duduwan. Riwaayooyinka qaar waxay tilmaamayaan in markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waanu kugu tawasulaynaydu daatadiisa ayna ahayne duco ay tahay bay ragga qaarkood ku tegeen, oo Nebi Maxamed baa Ilaahay noo baryi jiray oo markaasuu Ilahay roobka na siin jiray. Kolkaa Cabbaas laftiisana riwaayooyin baa jira odhanaya marka Cabbaas Cumar intuu soo kaxeeyo Cabbaas ayuu odhan jiray Ilaahay noo baryo, Ilaahay buu Cabbaas baryi jiray oo sidaas ayaa roobka lagu siin jiray. Kolkaa way kala duwan tahay, daate iyo camal bay kala tahay iyo ducay kala tahay. Hadda la socda riwaayooyinkaa kale haddii siyaadadooda la eego, waxa meeshaa ka muuqanaysa in daatadan Cabbaas inaan lagu tawasulaynine inay tahay ducadiisa iyo camalkiisa inay tahay oo camalkiisii laleeyahay Ilaahay inoo bari. Waa afarka kale sida ku qoran, riwaayooyinkaa kale sida ku qoran weeye. Haddaba ragga bannaynaya waxay leeyihiin Cumar binu Khadaab oo saxaabadii Nebi Maxamed dhex jooga markuu leeyahay Cabbaas baanu kuugu tawasulaynaaye Ilaahayowna waraabi markuu leeyahay, maxay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen.
Waxay ka dhigan tahay wuxuu tusayaa bay yidhaahdeen Cumar waa ragga bannaynaya. Hadda halka ay afarkan ka deliishanayaan baan kuu sheegaya. Saxaabaduna dee Cumar kumay khilaafin. Kolkaa afarkan halkay ka deliishanayaan waxa weeyaan ama ay u socdaan uu yahay Nebi Maxamed in horay loogu tawasulayey way sugan tahay oo halkan horay ku sugan tahay, inaa natawasalu ilayka waa kale. Kolkaa Cumar xaggiisana cumuum buu doonayaa in dadka saalixiinta ah lagu tawasuli karo ama camalkooga aad ku tawasushide ayuu Cumar doonayaa bay yidhaahdeenoo horeyna nebiga u sugnaa, marka dambena Cumar Cabaas buu sugayaayo dadkii wan wanaagsanaa ah. Kolkaa lil cumuum buu Cabaas Cumar sidan u samaynayay bay leeyihiin. Ragga kalena waxay leeyihiin lil cumuum uma samaynaynine, Nebi Maxamed mar hadduu geeriyooday, qof geeriyooday inaan lagu tawasuli karaynin ayuu dadka tusayey oo qof nooloon la odhanayo Ilaahay inoo bari. Halkanay kolkaa qolada kalena sidanay u dhigeen, qolana sidanay u dhigeen, qolana sidanay u dhigeen. Meesha asalkeegu horta laysku hayaa waa halkaa, waa Cabaas oo Nebi Maxamed lagu tawasulay geeridiisa dabadeed, welibana camalkooga oo ah dee camalkoogan wanaagsan oo ah noo ducee oo kale, tusaale ahaan noo ducee oo kale, sida afarka kale uu sheegayo ama riwaayadda kale ay sheegayso markaan doonayno. Haddaba masalada culimmadu afartaa qowl ayaa ugu caansan: cid gebi ahaanba diiday iyo cid gebi ahaanba sidaa Shawkaani uu soo naqliyey ogolaatay, iyo cid kala saartay oo xayan wa mayitan u kala saartay, iyo cid kala saartay oo Nebi Maxamed iyo kayrkii u kala saartay. Kolka afar qowl ayaa culimmada ugu sugan. Rag badani runtii oo haddii iminka dib ugu noqotiin ama Cawnulmacbuudka oo kale, haddii aynu dib ugu noqonno shuraaxdiisa, kutubtan sunnada caadiga ah shuraaxdooda meelo badan oo masalada lagaga hadlo ayaa jirta, oo ama culimo mucaasiriinihi ay ka hadleen ama culimmadii horeba ay ka hadleen ama aqwaashooda la soo guurinayo.
Dugsiga Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ee Daaru Tarbiya Online wuxuu kugu bashaaraynayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba haddii aad rabto inaad qur-aanka online ku barato adigoo gurigaaga jooga, ama carruurtaada aad u rabto inay bartaan qur-aanka iyo culuumta shareecada, nambarada nagala soo xidhiidh si laguu diiwaangeliyo ama faahfaahin dheeraad aad u hesho.